إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. Casharka mayninka bilowday aayadda 22aad oo min suurati Almujaadila ka mid ah, waana aayadda oo suuradda ninka dhammaada sugan. Waayahay, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri. Wa aayadun tan ee waybanin sheegahaytee lanka mu'minka eh iimaanshay saxda eh oo sidii la rabay iimaanshay ee laa yusaadiqu alkufaar wa yuxibuhum biqalbihi. Gaalo maxabadii i jecelshay lankaasay maya qalbijay makusurowaas, waana mun run iyo maaragtay wanaaga gaalo ma kala dhagmaa wa, liannahu in facala dalika lam yakun saadiqan fii iimaani bal yakunu munaafiqan. Wa munaafiqiinta calaamada laka kasawba wayb waa muwaalaatu lkufaar wa maxabatuhum, gaalo la jeclaado. Lanka haddii gaalba jeclaado daliil kale inay weydiidan. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaana mubiina calaa nifaaqikum. Munaafiqnimada daliilji inka cad wayb waa maxabatulkufaar. Marka makusuuro waase fiiri aayadda sinin sheega doonta lan Ilaahay iyo rasuul rumeey oo iimaan sax eh oo saadiq eh saxiix eh maaha maxabatulkufaar wa muwaalaatu maya. Qaala tacaala, Ilaahay maray: laa tajidu nabi ada mehlaasa qowman dad yu'minuuna billaahi Eebbe macbuud ee rumeeyeen oo walyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaame ah iimaanan saxiixan aad iimaan oo gelebgeleb ee ma iimaan sax ee rumeeyeen, yuwaaduna yo ko jeelin man xaada Allaha wa rasuulahu, Allah i rasuul ilanki khilaafay lacolaytame mahelaas waay hawo maran qaba, walow kaanuu habahaadeen almuxaaduuna haan alla khilaafay aabaa'ahum mu'miniinta aawuteediyo habahaadeen. Lanki la eraaye Abaa Cubayda Caamir ibnuljaraax aawshay ini dilyaa la sheegay lak isku horkooyan muslum i gaala goorta dhaway maaha aawshay waa wal Ilaahay khilaafay. Aw abnaa'ahum kuriitiyo habahaadeen Abubakar Sidiiq igaarshay intii han islaamna ya oo birin dileeri nabiga sugaari nabiga Ilaahay sug, walow kaanuu abnaa'ahum ama ow ikhwaanahum walaanyajohi haadeen Musab ibnu Cumeer walaaljee dili maayo, aw cashiiratahum qaraabadiyo habay haadeen Cumar binu Khadaab abtijiye dili maayo. Bal yaqsiduunahum bisuu'i xumaato iyo aan la gesidaayan wayuqaatiluunahum la dagaalamaayan ma in la dagaalamayan cala aliimaani islaamnimada iyo aan la dagaalamayan aa ka fiiriyaas ho gaalada hakajarkoo horkoy malka birow kibiraaga la dhaway habado sule shafka la dhaway. Kamaa waqaca lijamaacatin min asaxaaba radia allaahu canhum saa doona sheegane rag asaxaabada kamid ah lan walaaljay dili lan abtijay dili. Ulaa'ika dadkaas oo gaalada injeeladaana kataballaahu ilaahaya wayba qoray oo sugay fii quluubihim laabtiyo waa aliimaana ilaahaya iimaan qulubtiyo ka sharaxay lake alla rumeeyow. Wa ayadahum ilaahay may ka xoojiyey binuurin biruuxin binuurin wa waxye oo minhu tacaalaa ilaahay hijahaade wa waa nuurka la sheega wayba waa qur'aanku waay iyo ilaahay ka ayidi. Wayudkhiluhum ilaahay may gilii doona dadka yoo eh jannaatin aseendooyin tajrii daadaso min taxtiha hooste alanaar webiyaala wala gaalada neebadeema jinni la lafadohay khaalidiina fiiha xaale iyo kuwaarayaan jannaadaas dhatiya si in galan eh. Radia allaahu canhum ilaahaya raalle ka nagdi mu'miniintaas bidaacatii adeecukiyo adiyan daraadiye ilaahay raalle ka nagdi mu'miniintaas. Waraduu canhu yoona ilaahay raalle ka nagda doonaan qiyaamo marka la seeda bithawaabihi jannaadis markii galaan wa.
Ulaa'ika dadkaas mu'miniinta xisbullah ilaahay haani maaragtay xisbijii haayan, xisbullaahi wa xisbigii alla wa allan. Adduunyaadun lama xisbiya yaal, aakharana lama idood la yaal, sideeba walkala ma jar. Adduunyaadun lama xisbi jarta, xisbiga xisbu shaydaan way. Hadda asharkii hore lahanin sheegay may hay ulaa'ika xisbu shaydaan, alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruuna wahay. Dadkuna xisbullaahi. Marka lamadaas xisbi koolee ka dara ma korto, xisbullaahi, xisbu shaydaan, lamadan bartiita ee lay furun. Aakharana lama idooda ahaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ulaa'ika dadkaas laha sheegay xisbullah, xisbigii ilaahay waay, oo yatabicuuna amrahu, amarka ilaahay dadkii rahaayay, wayajtanibuuna nahyahu, weli ilaahay reebay ninka hiraayeen. Xisbullaahi saasa ka nagde. Alaa ina xisballah, xisbiga ilaahay, atbacda ilaahay amarjay dadkii raheen, hum lmuflixuuna, yoolay ehaani liibaneen waay, alfaa'izuun bikhayri dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhare kheerja ay gacanta ka dhiki hooba laka era xisbullaahi dheh, dadka xisbiga alle eh dadkaasa liibanin waay. Laa tajidu ada mahelo ayuha almukhaatab qowman dad dadkaasoo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, allah iyo qiyaamo rumayni leh, yuwaaduuna yo ku jiil mahelaasa man xaada allaha warasuulahu, alla i rasuul ilan la colaytay muslum ah waana gaala jeere ma jarto waay, adi muslum uhayn beenga sheego hay. Walow kaanuu habahaaden han alle iyo rasuul jey la colaytimen aabaa'ahum, mu'miniinta aawteediyo habahaaden qoortilay dhawaayan, ow abnaa'ahum kuriitiyo habahaaden, ow ikhwaanahum walaanyojo habahaaden, ow cashiiratahum tolsho iyo ilma edeertiyo. Waayo mayba jaray ow cashiiratahum oo kale. Cali ibni Abi Daalib iyo Xamse maalintii Beder adiiba ogtay dad ilma edeer inga iska horkooya sidiidiba sidihayna sido oo nabaga qaraabadiisa iyo sido oo maaragtay dhinigaasi ahayn oo qaraabo eh waxaan horle abtirsoon haddana haska dhiyaayan nabaga iyo mashal jar sidiidii marka lama isdhaafsadeen, isdhaawaceen. Cali iyo Xamsena lamadii waaba dileen, kii kale dhaawaga haayo dhini gaalada kusocdayna dileen, kiijo dhaawagayna ha qaadadeen. Marka dad ilma edeer waad iyo isdhamaayo hay fiir iimaanku waadaad. Ulaa'ika dadkaas mu'miniinta kataba ilaahay wayba qoray fii quluubihim laabtiyo aliimaana, iimaanka ilaahay quluubtiyo ku qori ku sugi, macna riidkanga aawkay ee iyo aboodey ii maya. Wa ayadahum ilaahay wayba ka ayidey ka xoojiyey biruuxin nuur oo minhu ilaahay hejehaade. Wayudkhiluhum ilaahay way gilii doona jannaatin eseendooyin oo tajrii daadaso min taxtiha hoostay alanaaru webiyaala, khaalidiina fiiha xaali inhaani ku waarayaan. Radia allaahu canhum, hejo ilaahay raalle ka nagday, waraduu canhu, yoona ilaahay raalle ka nagda doona markii jannaadii abaaljayo aragan. Ulaa'ika dadkaasi ow xisbu shaydaani, xisbigii ilaahay wa, amarkii ilaahay dadkii raheen wa. Alaa ina xisba shaytaan, xisbiga allah, hum yooley almuflixuuna alfaa'izuuna hani liibanin eh wa. Suuratulxashri, suuradda magaagon le madaniyatun waye, may kamid ata qur-aankii hadegay bacda alhijra, madiini ling nisbay, macnaha nazalat bacda alhijra walere. Wahiya 24 aaya, 24 aayadood way. Raqam ahaan suuraddii 59aad way. Way kale la eray suuradda suuratulxashri sidii liin eraw, may kale la eray suuratu nadiirna waa la eray, nimankii Banu Nadiir la eraayay oo yahuudda haayano Madiine walka degaayeen iyo ka saabsanta suuradda iyo sabab nusuulja nimankaas ahaya. Wayba la sheegay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam Madiine markii usaseedi dadku sulax la galay may kamid haayay Banu Nadiir nimanka la eraa oo suuradun haka degti. Dagaalkii Bederadhi nabagaa ku guulaysidii waa is ereen waa new lankun lankii la sheegay bua amalay ranaan oo kale yaa lankun lan sahlan ma eh. Dagaalkii Uxuda haddana dhi muslimiinta dhibaataha deerti nimankii walaa farag farag eh bilaab waaba shakiyanba may lankun asaabtis intun laka dhamaay may kanba sideew kiilea oo kale. Kacb ibnu Ashraf 40 qof isu hogaamiyow iiba behen lankun nuglaadahin oo kale ma inbaheene Qureyshan seeden maki seeden, yani ma suubiyeene abaabul dagaalaha suubiyen ballanka ka beheen ogdaada hoobus hanagdi Kacabkii nabag ilaahay dada andari asaabta kamid ah shaydaankun ha khaarijiyaa leeday kii xisni jeylanka galaay hamiin midow la hadilaayahay rig oo maaragtay oo asaabta kamid ah ridwaanullaahi calayhim ha khaarijiyeen.
Markii lankii sugahay la dili maalintii yogo buubuu le baboorayaan nabag Ilaahay marka weerara ka qaaday. Markaasa marana darnaa nabkii shajwana uma atamir amraka khiyaani kiweda nabaga hadda geeka noo miidanin yaala baboorahayne mado geeka oytin dherignoo kabacdi wali fadaasani weel oo kale. Markaasa nabag Ilaahay maray ukhrujuu min almadiina, magaaladu mana qaadasa horta kii oo daaquudkin hay kan hadda bakti ma aha moodaa la eraysigna magaalada. Markaasa marana almowtu aqrabu ilaynaa min dalika, Madiina ka baha ahaa adi shalay koytay adi bahaasere waana taas dhimisho ka higneera dagaala. Marka nis qaylaysadeena dagaala qayl olaada kiyeena isla markiiba abaabulay ol dhowshi bilaaway niman munaafiqiin Cabdullahi ibnu Ubayi malcuuniin ee lacnatullaahi calayhim ee ideega andireen mar walaalan kun sheegahay ose dadwalahaas wedwedooba shalay lay kooyan unaysan horta magaalada isa deganayni reer Madiina unuu an dhagaagden hoo xabadlay kusha siinkasi ama gamuuna siinka gema antun ciidan ee haaya ana dhidigin leha maray isin garab hasan siye adkaysada an fududaateen aylan kun siin aga jugleyne oo kale. Munaafiqiintana beenta saka shiba lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum hoo lasinbii siin labaana hoo dagaal galaan siin la dagaalamaan ee an fududaateen le walaa yar dhunjiyeen daad munaafiqa runtis aduuji runka alaya. Kabacda nimankii mahay jeediyeena lankun Maxamede see ka dilaananga lere yani shirqoolka dilaan sub lankun odayga manoo dilnay haa unuuna see ka dilaanan oo kale. Markaasa melana Maxamedow 30 qof oo adag ka mid ah habaha ununa 30 qof oo unoo mid eh habahana meel dhato eh banaanga in isku horkoynen wada hadalnen way bal wali iska haysanan hal sheegoy 30-kiya nabaga halabahi iyona 30 wax ka been. Markii la sargay mareena 30 iyo 30 60 qof doo misfahmaayana sidada eh i sida un eh haddana oo hadda wedidan walaajo mindiyaal oo sumaysanga wedida oo silay saglakenka sidaada bis dhaawaga bahowle eh nabaga Ilahay haddana waaba tiibadamay malaka Jibriila ko reed meelun isjara leer nimankan qorshidanga wedidan kaba bilaawyaala wedidan adii laka khaariji lafadaay warjo ka baari nabaga nimankii waaba hanagadiiba iniskoonay siling lahaay nabaga Ilaahay waragaha ere. Falama kaana min algaddi biritii hooba lideeri gaza calayhim rasuululahi bilkataa'iyo dad yar meeli sugan nabaga Ilaahay maylay guutooyin layla kahay marka ciidamadiitis. Faxaasarahum 21 leyla, 21 hamiinga nabaga kor fadhiyay nimankaas buuladiitio walgalowna male walhaka bahawna male go'doonga karidi. Faqadafa Allaahu fii quluubihim arrucba, Ilaahay may kariday argaga munaafiqiintiyo beenta in sheegana warkiijo buri langhabaal sulmoona waayan. Markaasa merana Maxamedow sulax ya fadaano wada hadal no diidna maya weer how mana qabo meelay heeseefadaasu wadanku moodasan lay si ana singari araadun lay banaayo korta. Marka warkii seewalaan ka qasbanaaden ciidanka kor fadhiy dagaal hawada meh wadanka ka guuraa leh ogolaadeen laakiin meeray lamba gurbugo halku neef geel wali qaadaw alaabta ta eh useelere anka jarna galab dagaal maka jar galab dagaal baal shimbireedkooda maarata gamuunka ka baaloy lahaytina mar alaabta wal fatashe wali galab dagaal ee malagudubaas laakiin alaab aadi aad heerin iyo surfi iyo wali fadaas daldaloy maay hata jirdaho fadaas dhandhoy wali gurbokin qaadaw qaadoy. Marka yoona may suubiyeen haasidnimo yoo qabaan min kunsan dhisin may leyne inta laanto ka jarti laan hereer eja taas makasa minki wal dumiye laantas daraadeen ay bacdaga laka dhagneedad yahuude ma baraka malay. Marka alaa ay haalin niminkeeda meeliya iyo kafiijowla noqde aradiitiyo dhulkiijo mu'miniintiya la wareegeen. Marka suuradda qisadaas ayaa ka bilaawatay. Marka fiiri qaala tacaala Ilaahay maaray sabbaxa lilaah Allah ay nasaheeyeen maa fi samaawaati wamaa fi lardi, todobada samadood iyo todobada arla wali kusugan oo makhluuqaad eh hiyaa Ilaahay an tasbixisadaayo. Ilaahay bari wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum malisdoo kasaw ah walba dareer Ilaahay an tasbixisadaayo. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii qaalib ahoo alxakiimu maamul wanaagsan waye. Huwa Ilaahay aladii ilaahagii way akhraja biyey aladiina hani oo kafaruu gaaloweyn Banu Nadiir min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ka mid eh wahum Banu Nadiir way oo min alyahuudi ka mid eh ya Ilaahay mayba ka saaray min diyaarihim idoogasho buulyaalkisho qaxen masaakinihim bilmadiina idoogasho Madiine kiyaaleen ya Ilaahay ka saaray liawali alxashri Kulmiyowka kii in horey xashriga ma haayay, xashri hore iyo xashri dambiya jare. Xashriga hore kii waqtigii nabaga haayay nimankan oo aragtay la suubiyo. Xashriga dambena usuna mahayba dhihi doone ha Cumar binu Khadaaba qaxi doon haddana meelo intee meeliyo lang shiriyawno Shaami dhulkaas meela guxuuti kanagda. Marka liawali alxashri guxuuti nagashadii tii hor ya Ilaahay qixi qaxi wa. Huwa xashruhum ila Shaam wa aakhiruhu anjalaahum Cumaru fii khilaafati ilaa Khaybara, min Khaybara wa. Cumar binu Khadaab usuna Khaybara wali roogiya dambuya buri Shaami dhulkaasa hor kashashaba ma guxuuti hor nagda buush iyo meelo kasuubsadeen. Ma danantum mataawiyaan ayuha almu'minuuna, dada mu'miniinta isin maleeyaana an yakhrujuu yahuuddaas iniyo bahaayan si in hubaysanaayan nimanka in fara badanaayan haanga hadda la buriyo korwa maltaawiyaan. Laakiin lan Ilaahay dhowi dhownyaleykaas fiiri. Wadannu wayba maleeyane annahum yooba yahuudda maanicatun tan yoo difaacas iniyata xusuunuhum dhufaysadiyo. Nimanka dhufaysyaal adaga lahaaya in dhufaysadun yo difaaca doonta saasaan maleeyan min Allaahi min cadaabillaah alle hejay ini dhufayskun ku badbaadiyow. Laakiin Ilaahay seen galayaha fiiribe. Fa ataahum Allaahu Ilaahay inkooyi min xaysu lam yaxtasibuu meeliyo unfiladaana yallah ka gali widay lam yakhdur bibaalihim yo maaragtay qalbo joobanka dhiisanayne hegi meeliyo unfiladaane hadda inta lahasiinka gala doonayo un lahayna meeliyeeda haytee maaragtay Ilaahay inkukoy meeliyeeda haytee lahka galay wa oo ma egta min jihati lmu'miniina. Dadkun haddilay Nabi Maxamed afuufahayo ciidankun haddilay la abaabulahayo ciidankan haddilay la tababarohayo dad boqolaal sina ciidan jo hadhisanaayo hubjo hade keedjo la yaaba wa dadkun haddi walsiinka qaadayaan mataawiyaan laakiin dadkii yoo haayana Ilaahay haka dari waako. Waqadafa Ilaahay way bariday fii quluubihim Banu Nadiir quluubtiyo waa arrucba argagaxya Ilaahay kiridii horta biqatli sayidihim Kacb ibn Alashraf horta doggii hooba lidili nahen nuskooba dhii haddana 21gii haddana la kor deginaay horle haddana anshabame bes. Ilaahay meere marka yukharibuuna nimankii may dudumiyow nagdeena buyuutahum guryaalyo liyanquluu mastaxsanuuhu minha min khashabin wagayri. Ada gurbugo walay qaado horta malaysiinahaa si baraakadun reedkeylininka dhagagna tarniilkaas mana halo habwaadad habadaas tarniilkee ma dhaafaa ley meh inta luunto ka jarto oo aragtay oo dhandhowkee ma dhaafo koro idiyo dumiye geedagaas calaashan daraadis way. Marka Ilaahay mele yukharibuuna buyuutahum idoogisho dhandhowohaya ma arga haytana biaydiihim gacmoosho laantoo hala baheewa wa aydi lmu'miniina mu'miniintii gacmoosho mu'miniinta niyon ayaa mogi dagaalka si majaalka waasaangnagada xaafudo jarjaree wal dumiyaay maay meelka dagaalamo la fade malan alawdayo dhufeyski dhatahayn isku koyna ogdaad xisniyaalkii hagaleena xaafudoo jarjaree wal hadi dumiyaay maay si macnaa faraaga lang hela meelka dagaal yogiba haddan idoogijo dumiyow nagden laantoo kala baheki si Ilaahay indulaay ma aragdaana. Factabiruu Ilaahay mara cibro qaadada waley lan alla lanka Ilaahay khilaafa ini dhibaato le indambuyase. Factabiruu yaa ulil absaar dadka Ilaahay aragtiinyada siiyow nimankaas maka cibri qaadataana walale ka cibri qaadada wa. Huwa Ilaahay aladii Ilaahagii way akhraja biyey aladiina haani oo kafaruu gaalooween oo min ahli lkitaabi Banu Nadiir yahuudi ka mid eh min diyaarihim xaafadoojo Ilaahagii ka qaxii way liawali lxashri tuugsi kiin horey tuugsi kale jara doonee Cumar waqti jeydhihi. Ma danantum isin mataawiyaan ayuha almu'minuun an yakhrujuu yahuudas iniyo baahan mataawiyaan si xoog in lahayaan wadanuu yo nafteo ma istaawiyana annahum yoba maanicatum tan yo difaacas xusunum dhufeysadiyo ini atuwa hadda dhufeysadun lahasin gala koro yo naftiyo mislahayna. Laakiin faataahum Allaahu Ilaahay ankooyi min xaysu meelaanka kooyi lam yaxtasibuu yo un filadaana anta laasinka gale yo un lahayna muminiinteejiyo laaka galay maayo. Waqadafa Ilaahay riday fii quluubihim laabtiyo arrucba argagax yakiridii rid yukharibuuna buyuutahum idoogilay dumiyow kabilan ananta laantoo kale bahay inta suduwa haa wa eydi lmu'miniina kududumiyow nagade maa idlankilaahi dumiyow adin horey min dumiyaaso. Factabiruu yaa ulil absaar hal ibra qaadayo. Walowlaa an kataba Allah Ilaahay xugmi ma ahaateen calayhim yo korsho aljalaa'a qaxowa aljalaa hoob adarta barakac wa barakac huma Ilaahay ka aymi ma ahaateena Lacadabahum fi dunyaa bilqatli, kullijo wala dili faday si Qurayda, nimanka Bani Qurayda see la weelay, saas oo kale ayoona ka dhiifade ri tanba naxariisaan hayta laki Ilaahay ka badbaadi gaheena awlaadiyo galanto qobsadeena laki fiigen haddii taasan haada fadnuwa hee wal hasuuga faday. Marka yahuuddan oo haddii laka noogseed aragahayta kowleylad walaan aragahayta ogdaada wali dhibe abowtaydoo laha marsi oo muslimiinta marsiyenga aragoo hayaan weliga hadda may leeyin rabkaa ka dhufadaayana Madiini fadaana leeyin Baytulmaqdis mal sheegahayo meelun oo walahan laha kuburi lileed aayada sheegahayta Madiine wal kamid a maaha, Khaybar maaha, dhulkaana ay deeriye kale wada Shaama sheegahaytana Xijaaza wal kalena kale yoon amur muhimada. Walowlaa an kataba Allaahu Ilaahay xugmi calayhim yo korsho aljalaa'a qaxow alkhuruuja min alwadan jala maylan kasay wadanka ada ka cararto lacdabahum fi dunya adduunyadana Ilaahay ka cadaaba faday bilqatli wasabyi kamaa fucila biquraydata min alyahuudi dhibka kadhiig oo kale. Walahum fi laakhirati aakhara may leeyiin ho adduunyaadun fokadeen aakhare in fokadaane cadaabu naari cadaab naareda leeyiin wa ho adduunyaadun yoo ka aymadeen aakhara baan aymadaano. Daalika cadaabkaas yoo la cadaabaw bisababi annahum yoowa shaaqullaha warasuulahu alle i rasuul jee khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha warasuulahu alla i rasuul jee lankii khilaafa fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaab Allah ciqaabtis daron way lahu lanka usugee ciqaabaw lanki alla i rasuul jee khilaafo ha lafaajiya la shiide kaas. Marka nimankaa may dhibkanka dhiin artoy dadka qaxahood aragta gahooti anala badow ka dhammaadaw mashaqo dhahdabaalahood aragde meelo wala jir may jir mukhaalafatu rasuul diinta Ilaahay lanfado hayn waa ku aayadda lee fiiri. Daalika qaxowkaas oo qahooti nagashadaas bisababi annahum yoowa shaaqullaha warasuulahu Allah i rasuul jee khilaafeen khaalafuwa Ilaahay diin jee khilaafeen wa helanki diinta Ilaahay khilaafa maylinka talagalay abaalijay mayey maaha. Waman yushaaqi illaaha warasuulahu Allah lankii khilaafo fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaab ciqaabtiis Allahi daron. May kamid a ciqaabto adoo muhaajira ah lata dhaxaasa ini saxaaraha meelo bacaadkaas asiis aad ka dhimid abaase meelikii aanta ey duur meelikii aanta fa ina Allaha shadiidu lciqaabi ley maaha. Badda doonkii kala godon hajmanjeedooy wal ada Yaman oo kale intaba ka qehar badan anjeedo kuleel ee nacfa an lahayn waa cuquubada kamid ah tamay shadiidul ciqaab wa dhato maraaso doonti kala godoomas ama haddii walaa ada buurinto doontiyo walaa dareertalaara walka qobodale koley say sheega ka dhegi hadda kanga walaa aymana kanga niiligede wal haalanbey walkiirideele ma layaka aami waako may dheeftii. Maa qadactum wali isin gooyteen ayuha almuslimuun min liinatin laantimireede si majaalka waasangnagda daraadiye si hadda unuu sheeganaya idyaalka oo xaafudo idoo wal hadi dume ay ogda geedoy beertimireedi meelaha ka dhownayoona wal guraay geedon wal waxaan isku tuugsan dabala ka daaray yahuudi korjehel yal huriya maay lan isgali maay wal is amaanay reed wali marka dada ma ereene maay geedowun shafahayna geed miraad buwaa muslumna sheegadahayne akhwaanu maa isu geedowun dembe mahanoo deera oo kale dad isku too may ogdaa waa go aayadunga koy maa qadactum wali gooyten min liinatin laantimireede ama ow taraktumuuhaa isku dhaafteen daa'imatan yeedo surun oo isan ungoyne calaa usuulihaa jirid iyo korje ku surunta isan dhaafteen fa biidni illaahi gooyo i dhaafowku amar allowa falkhiyaaru lakum geedi aragdan gooye hada beerta ula ogdayo dhufaysuga ka jaran guryaalka fulan aragahan ogda wali xaafado ka dhihay aragahan ogda geedogi oo ludumi aragan judududug leh beerta ta u geedo iyo ludumi hood aragda ku waram adiiba lakii huriyo balafada waa tu fiiri. Waliyukhziya Ilaahay sii undulaaye yasinka fasaxay laki filqadci gooyowka alfaasiqiina nimankan faasiga oo yahuudda fii ictiraadihim caaridowka iyo caarideenoo anna qadca shajari lmuthmir fasaadun era yahuud ogda dhib badantaa war geedo ma in gurtaanga dadleyn ilan kuradada kafirahan ogda geed miraadwa howna geeka rooron isiinba sin anfacaaya muslunga ina khayra wedne lahayten may geedo in gurtan bak eri haa may lin gureey waliyukhziya alfaasiqiina geedan hortada abooga mahatilaale ama abooga hatilaale abooga mahatilaalne aawka maha ka nacfiyaane adama ka nacfiyaay to adiiba korka ka huriifadeen masaaro lahaysad doojo ay dhigbalay inse jududududu idun dumi meela mayla ka binaayahay aag laka dagaalama koro oo binaaga mayla diiday dad handho dhuumadan la diiday. Marka bahla baraka malayan haddii inay walaas aragtay guryaalka Falastiin see walaas Harja gududaay magila lan waay. Maa qadactum wal isin goytano min liinatin laantimireed eh ama ow taraktumuhaa isin ka tabteen gaa'imatan xaaliyeeta ka tabteen calaa usuulihaa hidgaal'iyeedo kuroogda isin ka tabteen fa biidnillaahi falqadcu watarku dheh gooyowka i ka tabowka ba waa idin Allah. Khayarakum fii daalika khiyaaran Latin waa geedi aragdan gooye ama sin qashqashaas isin Latin tii ka fadaasan isku dhaaf. Ilaahay maysinka khiyaar geliyey waliyukhziya alfaasiqiin nimankan Yahuudda irdaale eh iniyo kudulaawan wa madajo ilinta ka dhamaad mankii kaa la dumiyahay geeday maalata kinkaali wal gooyahay wuu wuu maaha saastaba la faday maay bowrdhe yahuud leah. Wamaa afaa Allaahu ilaahay walay hanagay calaa rasuulihi rasuuljii korjiha ka nagay minhum yahuuddaas jiha ka nagay dhulkii iyo adduunkii la qobsaday famaa awjaftuma lari isin ma gulfiina ma burayna calayhi maagaas xasaliyowjay min khaylin firdi iyo walaa rikaabin geelow malka dagaalana macnaha nimankan wal kor deganaay 21 ber oo kale silan kor deganaay iyadoo xabadba andhiina yooba has dhiiba lama gurbuwa wala inqaado kor yar horode owlaaday bilaanta galanta qobsada adduunyadu inta la kaalay marka walka dagaalamay waay maya waay bengiga le fee waay nabaga ka taliya taas maya wala eraayo mujaahidiinta lanqeebiyay khaniimo maya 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 khaniimo wayba wali dagaal la ka hel waay. Waayahay walaakin Allaha ilaahaya yusallidu rusulahu rusulaysa may ka diray calaa man yashaau lanki usafada sida nimankan Nabi Maxamed ilaahay inka diri. Wallaahu ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwalba allihii awoodo way reed falaa xaqa lakum fiihi dadow isin muslimiinta ee mujaahidiinta xoolagun xagma kalihiidin. Wayakhtasu bihi nabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga ilaahay yalla gaar eh nimankan Banu Nadiir walaawna ka oo linki dagaalan. Waman dukira macahu fi laayati thaaniya aayadan ha dareerta dadka laka sheego doono oo min alasnaafi alarbaca oo calaa maa kaana yagsimuhu nabiga ilaahay siusan qeebayaa ya an hedidaayan oo min ana likullin minhum khumusul khumus wa shanmada oo kale la kuweelaa 40 la sheego doono in nabaga shan anka ah qoladiiba khumuskoo walisay shan meelood wala inta la kale shan meeloodo khumuskoo nabaga la siiye khumuskoo dilqurba yataama walmasaakiin walmusaafir saasa lan qeeba. Ama dadka mujaahidiinta lanka nabaga inkasta dan yar eh idisba laka qadahay oo kale haa, laakiin mujaahidiinta hedidaayan wala leeraw malelaki macna waayahay. Wamaa afaa Allahu fe iyo lere fe haniima baarida lere walaadan ka dhididne waan ilaahay ha ka geliya lere haniima baarida eba lereda malka dhidid malka dhimina malka dhaawacna wala haabsadahay waako. Wamaa afaa Allaahu ilaahay wali hanagay calaa rasuulihi rasuuljii korjiha ka nagi macnaha mayba hadda tacbiirka laga qaaday xoolagun gaalada haysatooba muslunga lewa walaad koomuqnay baadada koomuqnay tirid ada heli hakin nagatiile saasa malay maa afaa waleer oo minhum gaalada hijo ilaahay hakanagay famaa awjaftum isin mididajiina lari mugulfiina ama maracdayna calayhi maagaas xasaliyowji min khaylin firdiya walaa rikaabin wa dagaal ma dhiina macna. Walaakin Allaha ilaahay yusallidhu rusulahu calaa man yashaau lankifado kadire argagax. Wallaahu ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwalba allihii ogooda waaye. Maa afaa Allaahu ilaahay wali hanagay calaa rasuulihi rasuuljii korjiha ka nagay min ahli lqura degmooyinka gaalada degmooyinsho hejoon ilaahay ha ka nage kow dadkii lahayan fiiriya falilaahi Allah iyo walirasuuli seemkooley kuwaad rasuulka iska lewa walidil qurbaa dadka qaraabada nabaga ee lama dheh walyataama dadka ogoonta ee side dheh wal masaakiina dadka danyarka eh afar dheh wabni sabiili shantunga lanqeebiyele may shantun lanka qeebi maaha kay laa yakuuna ay haane daraadiye duulatan kii liskugu wareejiyow bayna alaghniyaa'i dadka maalqabeenka oo minkum isin siin kamid a jaahiligaasaasaada jar hadda xoolan u aragtay oo lasheena oo mucaawanada eh ay galantay oo ka dhiyahay lama lankii tabarleewa saasa la diiday marka duulatan bayna alaghniyaa lanko ganacsi ewa korkasheena qandaraaska gaab haddana ganacsatada baydhowley lagu wareegaas aw miskiin hoo loorko nus ii helo oo weega helooba nasiib kay laa yakuuna ay haane duulatan bayna alaghniyaa'i minkum dadka maalqabeenka dhatiyo koo liskuu wareejiyo hoo ad ay nagane daraadiye. Wamaa aataakum arasuulu rasuulka alla walay siinsiye fakhuduuhu qaadada wamaa nahaakum canhu wali nabaga ilaahay siinku reebona fantahuu kahera waay hindho inta teegden. Wattaqu llaaha ilaahay ka obsada ina Allaha ilaahey shadiidu alciqaab alla oo ciqaabtis daromo lilfuqaraa.
Antamayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Casharka mayninka bilowday aayadda sideedaad oo Suuratulxashri.